Canshuur la'aan waa dowlad la'aan. Canshuurta waxay abuurtaa dhaqaale lagu dabooli karo miisaaniyadda danta guud, sida baahida mushaar bixinta shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan adeega dowladnimo bulshada ka sugayo, sida amniga iyo adkeynta xasiloonnida siyaasadeed iyo horumarinta adeegyada aasaasiga. Munaasabad lagu shaacinayay sharciga dakhliga iyo dhiirigelinta canshuur bixiyaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, agaasimayaasha wasaaradaha, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Agaasimaha beriga canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Muxudiin Jurus ayaa faahfaahiyey ahmiyadda munaasabaddan.
Runtii waxaan leenahay maanta aniga farxad ay noo tahay inaad sida wicitaankeena iyo ku talagalka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan dakhliga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dakhliga Mr Jacfar, runtii oo lafdhabar u ah waxyaabaha horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda, iyadoo dhammaan wasaaraddu ay iskaashatay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaraduba iyo dowladduba. Haddana runtii waa nin arrimahan wax badan ka qabtay. Marka aada u mahadsan yahay agaasima, aada u mahadsan tahay. Marka ma rabo inaan hadal dheer sii galo, war waa dambeeya, dadkas kale ayaa hadli doono. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Kusimaha guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galaambi ayaa munaasabadda ka sheegay in ganacsatada door weyn ay ka qaateen dib u dhiska iyo horumarka dalka.
15-kii ilaa hadda jidadka magaalada ayagaa dayactira, canshuurtana ka mid ma ahan. Lacagtaasi waxay ka timaadaa si khaasa iyo si codsiyaba, waxay uga timaadaa ganacsatada iyo dadka wax Ilaahay siiyey. Ganacsatada gaari kasta oo dekeda gala, gaadiidleydu waxay bixiyaan lacag gaariga u gaaro $20 markuu dekeda galayo. Ninka ganacsadaha gaariga ranayana wuxuu bixiyaa $50 gaarigaas. Lacagtaas waxaa lagu dhisaa jidadka. Rugta ganacsiga waxay u abuurtay guddi maamula. Guddigaasi waxay dhiseen ilaa hadda 48 kilomitir ayay dhiseen oo jidad ah.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa sheegay muwaadinka bixinaya canshuuraha inuu xaq u leeyahay in loogu adeego, wuxuuna u mahadceliyey rugta ganacsiga oo uu sheegay in ay door weyn ka qaadanayso dib u dhiska dalka, iyagoo bixiyey 25% laba waddo oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir dhisi doono.
Rugta ganacsiga oo guddoomiye u yahay ninka Gabeere iyo ku-xigeenkiisa, runtii oo gobolka Banaadir ay kala shaqeyso, ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican. Bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub. 25% waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga, oo runtii aan muhiim ay tahay in aan sheego. 50%na waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda, 25%na waxaa bixisay gobolka Banaadir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay culays ka saartay kor u qaadista dhaqaalaha.
Wasaaradda maaliyadda waxay culays ka saartay dakhliga in la kordhiyo sidii lagu kordhin lahaa. Runtii halkan waxaan rabaa wasaaradaha ka shaqeeyay arrintaas marka ugu horeyso ee wasaaradda la shaqeeyay inaan ka mahad celinno, maxaa yeele wasaaraddu kaligeed waxba ma qaban karto, waa udub dhexaaday u tahay. Marka laga soo bilaabo, runta in la sheegaa wanaagsan, madaxdeenna sare.
Canshuur bixiyaashii sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay mutaysteen. Wadarta guud ee dakhliga gudaha sanadkan sii dhammaanaya lacagaha ka soo ururay canshuuraha ayaa noqday 220 milyan, sida wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.